Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada studioga telefishinka Somali TV. Maanta Somali TV waxaa marti noogu ah Mark Andrew. Mark Andrew waxa uu u sharaxan yahay inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis. Tartankaas waxaa kula jiro dad badan, asaga ayaana maanta interviewgan meeshan kula yeelanay ama aan su-aalo ku weydiinayna si dadka Soomaalida ay u ogaadaan waxyaalaha uu rabo inuu dadka u qabto iyo waxyaalaha uu xoogga saarayo intaba. Welcome to the program, Mark Andrew.
Thank you very much.
Waa marti sharaf leh oo maanta aanu inta ku wareysan doono. Su-aasha koowaad oo aan weydiinayana waxa ay tahay, Mark, waxaad nooga sheekeysaa insha Allah taariikhdaada iyo waxyaalihii aada soo qabatay.
Thank you. Well,
Ugu horeyn, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kula joogo oo aan ka faa'iidaysto fursaddan la i siiyey inaan ku hadlo. Waxaan u tartamayaa jagada duqa magaalada. Waxaan ahay musharax leh waayo aragnimo durugsan, taasoo aysan lahayn musharaxiinta kale ee u tartamaya jagadan. Waxaa la ii doortay shan jeer xafiisyo quseeya arrimaha bulshada. Waxaan noqday madaxa degmada. Xilligaa oo aan ahaa madaxa degmada, waxaan la shaqeeyey dadyow kala duwan oo ku nool Minneapolis, taasoo noqotay aasaaska noloshayda siyaasadeed. Waxaana rabaa inaan waayo aragnimadaa aan u isticmaalo jagada duqa magaalada.
Into the mayor's race as well.
Waxaa ka sharaxan xisbigan hadda aad ka sharaxan tahay ee xisbiga Dimuqraadiga musharaxiin badan oo kula tartamaya, kuwaasoo jaaniska ama fursadda aad haysato oo kalena haysto. Maxaad uga duwan tahay kuwa kula ordayay ama kula tartamaya?
Haa, waxaa jira arrimo badan iyo caqabado badan oo haysta dadka ka soo jeeda Afrikada Bari guud ahaan, laakiin kuwa ugu waaweyn oo aan raba inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah waxbarashada, hoyga iyo barnaamijyo shaqo abuuris. Waxay ila tahay saddexdaa ayaa ugu muhiimsan.
And they include housing, and they include job creation programs.
Waa in meel lala marshaa fursado dhaqaale, qoysaska horumaraan, carruurtu ay helaan waxbarasho midda ugu qiimaha badan.
Those three things I think are very important because as Minneapolis grows and as we celebrate our diversity, that has to be accompanied with economic opportunities.
Waa mas-uuliyad duqa magaalada inuu dadka ka caawin karo uu arrimaha wax ka qabto. Aniga iyaga ayaa
Maxaa ugu muhiimsan marka arrimaha ku haysto jaaliyadaha Bariga Africa ee magaalada Minneapolis dhexdeeda?
Haa, waxaa jira arrimo badan iyo caqabado badan oo haysta dadka ka soo jeeda Afrikada Bari guud ahaan, laakiin kuwa ugu waaweyn oo aan raba inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah waxbarashada, hoyga iyo barnaamijyo shaqo abuuris.
So the convention East African community particularly
Waxay ila tahay saddexdaa ayaa ugu muhiimsan. Waa in meel lala marshaa fursado dhaqaale, qoysaska horumaraan, carruurtu ay helaan waxbarasho midda ugu qiimaha badan. Waa mas-uuliyad duqa magaalada inuu dadka ka caawin karo uu arrimaha wax ka qabto. Aniga iyaga ayaa iigu horeeya waxqabashadooda.
I was one of the first candidates that made a very strong effort to communicate with the Somali community and with East Africans in Minneapolis. And that was a very successful strategy because we found we had many things in common.
Mark, saa la socotaba, farqi weyn ayaa wuxuu u dhexeeyaa heerka waxbarashada dadka cadaanka ah iyo dadka laga tirada badan yahay sida Soomaalida. Haddii aad ku guuleysato duqa magaalada, maxaad ka qabanaysaa arrintaas?
Oh,
Arrinta ugu mudnaansho badan oo uu wax ka qabto waa inay noqotaa heerka natiijada waxbarashada. Sababtu waxay tahay arrintan waxay saameysaa mustaqbalka heerka nololeed ee dadkeena. Marka waa inaan xoogga saarnaa sidii carruurteenna ay ku heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Waxaan hore dowladda ugu gudbinay abuuridda golo waxbarasho ee Minneapolis. Taasna waxay noqon doontaa waxa ugu horeeya oo aan qabto markaan noqdo duqa magaalada. Arrinta labaad oo aan saameyn doono waxay tahay inaan sameeyo xiriir caalami ah oo ka dhexeeya jaaliyadda Afrikada Bari iyo xafiiska duqa magaalada oo ku yaala Minneapolis, si aan u helno xiriir toos ah oo aan fikradaha isku weydaarsano, aan ugana qayb qaadano horumarinta iskooladeenna, iyadoo qof walba uu ka qayb qaadanayo. Waxayna ila tahay arrintaas inay tahay muhiim.
Sida aada la socoto, ololahaaga horaantiisii ama bilowgii waxaad heshay ergada dadka Soomaalida ah ee degan magaalada Minneapolis oo aada kugu ergeeyey. Sababta aad ku heshay codkooda iyo ergadooda iyo qabanqaabada ololahaba, Maxay tahay fursaddaas, see ku heshay?
Ergeyntu waxay ahayd waayo aragnimo weyn. Jaaliyadda Afrikada Bari, khaasatan Soomaalidu, aad ayay inoogu taageereen loolankii duqa magaalada iyo ergeyntii DFL-ka. Sababtuna waxay ila tahay annaga iyo Soomaalida waxaan wadaagnaa qiimeyn aan ka wada simannahay. Waxaan wadaagnaa arrimo inaga dhexeeya. Waxaa jira rajo ah haddii aan ku guulaysano doorashadan inaan si wacan u wada shaqayn doono. Waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey ee dadaal ku baxsha sidii uu la xiriiri lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda ka soo jeeda Afrikada Bari ee ku nool Minneapolis. Arrintaasna waxay ahayd tijaabo aan ku guulaysanay, waayo waxaan ognahay inaan wax badan wadaagno.
Cadaadis waxaa jiro ay dadku ka sheegtaan in badan dhinaca airportka oo kale maalan. Waxaa kaloo badanaa laga sheegtaa oo kale jidadka iyo streetska amnigooda iyo in dad gaara la saaro ilayn indhayn gaar ah oo ayaga xoog lagu saaro in dhibaatooyin loo geysto ama nooc cadaadis ah ay sheeganayaan oo badan. Arrintaas maxaa ka qabanaysaa haddii adi lagu doorto, Mark?
Sidoo kale arrintan waa arrin joogto ah dhibka ku haysa bulshada. Arrinta ugu xun oo dhacdo waa cunsuriyeynta shakhsiyadeed. Annagu arrintaa aad ayaan uga soo horjeedaa. Waxaana rabaa inaan sameeyo qaab ciqaabeed taas oo qabanaysa qof kasta oo dowladda u shaqeeya oo sameeya arrintan cunsuriyeynta, ha noqdo booliiska, kuwa u xilsaaran degista guryaha iyo ganacsatada yaryar. Arrinta kale oo aan raba inaan ka run sheego oo ah in dhammaan qowmiyadaha ku nool Minneapolis ay xor u yihiin ku dhaqanka diimahooda. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay Ameerika ku salaysan tahay, laakiin dhammaan dadku waa inay u hoggaansamaan sharciga waddanka. Marka waa in arrimaha aynu isaga hor imaan. Dadku waa inay diintooda ku dhaqmi karaan si xor ah, amni iyo kalsoonina leh. Duqa magaalada Minneapolis ahaan, waxaan qiimeeyaa qiimaha xoriyeynta diinta iyo xoriyadda soo bandhigidda diinta. Waxaana rabaa arrintan inaan ku dabaqo nolol maalmeedka magaalada Minneapolis si qof walba uu u saameyn karo arrimahaas.
Incorporate that into the everyday life of the city of Minneapolis so people can do that.
Maxay tahay ballanqaadyada aada u sameynayso dadka ku dhageysanaya ama ku daawanaya haddii lagu doorto?
Well, there are just a lot of things that we need to be
Hagaag, waxaa jira arrimo badan oo aan rabo inaan isla sameyno jaaliyadda Afrikada Bari. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan bartay waxay tahay waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad wax soo saar leh. Tusaale, waxay rabaan shaqooyin, waxay rabaan tababar shaqo, waxay rabaan waxbarasho, waxay fursado u rabaan ganacsigooda yaryar. Aniga waxaan ahay shaqsi ganacsi. Waan fahmi karaa dhibaatooyinka haysata ganacsatada yaryar, sida cashuuraha, sida sharciyada dowladda iyo weliba ogolaanshaha ganacsiga. Arrimaha ugu muhiimsan oo inay noqoto sidii loo abuuri lahaa fursado dhaqaale jaaliyadda ka soo jeeda Afrikada Bari ee ku nool Minneapolis. Arrinta kale oo aniga sidoo kale ila muhiim ah waxay tahay sidii caruurteena ay ku heli lahaayeen waxbarasho aada u sareysa. Ma aha keliya inta ay dhiganayaan iskuulka, laakiin ka hor iyo kadibba iskuulka. Waxaan ka wadaa in loo helo barnaamijyo waxbarasho. Waxaa jira sidoo kale arrimo xilli dheer qaadanaya, sida tababar shaqo, si loo helo dad ka soo jeeda Afrikada Bari oo haysta shaqooyin sarsare. Waxaan rabaa in tababarku socdo iyo in iskuuladu ay ka shaqeeyaan horumarinta xirfadaha shaqsiga.
Markam, haddii lagu doorto ama aad ku soo baxdo booskan aad u tartamayso oo ah duqa magaalada, maxaad ballan qaadaysaa inaad u qaban doonto dadka ku maqlayo ama hadda ku dhageysanayo ee barnaamijka kaa daawanayo?
That's a wonderful question because, of course, politicians are always
Waa su'aal wanaagsan. Siyaasiyiintu ballanqaadyo badan ayay sameeyaan. Waxaan rabaa in dadka dhammaan codeynaya ay dib u fiiriyaan taariikhdayda. Waxaan in badan caawiyey jaaliyado kala duwan oo ku nool Minneapolis. Markaan ahaa madaxa degmada, waxaan ahaa hogaamiye keeno Barnaamijyo cusub. Waxaan keenay degmada barnaamijyo adeegyo luuqadeed iyo turjubaan si loo daboolo baahida dadyowga kala duwan. Waxaan ahaa hogaamiye keenay shaqaale bulsho iyo barnaamijyo tababar shaqeed. Marka kuwa ayaaba ah ballanqaadyo aan fuliyey. Qowmiyadaha ka soo jeeda Bariga Afrika, waxaan rabaa inaan dhaho waxaad tihiin dad waxqabad, tayo iyo niyadsami leh. Waxaan rabaa inaan sii adkeeyo xiriirkeena si aan u qabanno wixii danta ugu jirto dhammaan dadka Minneapolis. Taasna waa fursadda aan haysano.
Waxa ay sameeyaan mar walba dadka is-sharaxo ama u tartamayo booskan ama jagooyinka inay sameeyaan ballanqaadyo fara badan. Ballanqaadyadaas ay sameeyaan maxaad uga duwan tahay kuwa ballanqaadka sameeyo aan fulin, oo aan ku ogaan karnaa in adi ballanqaadyada aad sameynayso aad fulinayso?
Yes. Some of the promises that I've made in the campaign are promises
Ballamada aan qaaday ololahayga doorashada waa ballamo aan fuliyey noloshayda.
Specific to the future. We need to look
Laakiin marka ay noqoto mustaqbalka, waxaan qaaday ballan, kaasoo ah in dadka Afrikada Bari aan si toos oo xiriir joogto ah ula yeesho. Waxaan lahaan doonaa gole la talis kaasoo si toosa ugu xiran magaalada Minneapolis iyo xafiiska duqa magaalada. Waxaan lahaan doonaa xiriir toos ah, waxaanan yeelan doonaa madax sare oo matala dadka. Waxaan ka sheegay meelo badan iyo sida ay muhiim ugu tahay dhammaan magaalada. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka hadla arrimo dhowr ah, sababtoo ah waxaa jira arrimo mustaqbalka dhow iyo mid fog. Arrimaha hadda muhiimka ah waxaa ka mid ah badqabka iyo amniga dadka Afrikada Bari si aan loo cadaadin ama booliiska ama dadka kale. Waxaan isku dayeynaa in sharciyada la adkeeyo si wadaniyiinta Mareykanka ee cusub loola dhaqmo sida kuwa kale. Waxaana si awood leh u meelmarin doonaa sharciyadaas. Haddii loo baahan yahay in la bedelo sharciga si loo bedelo cadaalad ay dhammaan dadku u wada siman yihiin in loo dhaqaaqo saameynta bedeladaas. Waan samayn doonaa arrimahaas, waxaan u samayn doonaa si daacadnimo ah. Wakhtiga fog, waxaan horumarin doonaa ganacsiga yaryar, waxaana jira kumanaan ganacsi oo yaryar oo ay leeyihiin dadka ka soo jeeda Afrikada Bari. Waxaan rabaa inaan dejino shuruuc aan ku adkayno ganacsigooda iyo inaan meel loo mariyo sharciyo soo jiidanaya macaamiisha iyo mid badan oo kale. Waxaan leeyahay yool inaan kordhiyo dadka magaalada tirada la eg 100,000 oo qof 20-ka sano ee soo socda. Waa inaan soo dhoweeyaa dadka raba inay ka mid noqdaan jaaliyadaha ku nool magaaladan, rabaana inay wax soo saaraan. Waxaan meel marin doonaa sharciyo aan ku soo jiidan doono dadka, anigoo soo bandhigayna shaqooyin, dukaamo, farshaxanno, dhaqamo iyo dhacdooyin bulshadu isugu timaado. Kuwaas ayaa ka mid ah waxyaabaha aan tiigsanayo inaan u qabto magaalada. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan wax ka dhaho caruurteena iyo qoysaskeena. Ma ahan keliya inaan caruurteena wax barno sida ay isu filnaansho u gaari lahaayeen berrito, laakiin waxaan rabnaa in dad kala duwan oo kala shaqeeya meelo walba si aan u muujino kala duwanaanshaheena. Waxaan leenahay in yar oo Soomaali ah oo booliis ah. Waxaan rabaa inaan mustaqbalka fog wax ka barano dadka qaab loo shaqaaleysiin karo mustaqbalka dadka ka soo jeeda Afrikada Bari oo meelo kala duwan uga shaqeyn karaan. Waxaan rabaa inaan dadka kor u qaadno. Ma aha inaan dadka ku dayno inay nolol daciifa ku noolaadaan. Waxaan rabnaa inaan kor u soo kacaan, ay ka qayb qaataan madaxtinimada iyo jagooyinka sarsare. Intaas ayaan tiigsanaynaa mustaqbalka fog, waxayna nala tahay ilaa hadda inay qof walba caawinayso.
Vision I have, and I think that helps everybody.
Yeah, and I would like to ask you the final question is, are you winning?
I think we are winning.
Waxaan rajaynayaa inaan guuleysanayno, laakiin lama hubo ilaa maalinta doorashada.
Waxaan mar walba jaaliyadda Soomaaliyeed kala kulmayaa natiijo wanaagsan. Mar walbana waxaan sidoo kale kala kulmayay dadka ka soo jeeda Afrikada Bari weji furnaan iyo soo dhoweyn. Ma naqaan waxay noqon doonto doorashadu, laakiin waxay u muuqataa inaan guuleysan doono. Waxay u muuqataa inaan ku guuleysan doono dhammaan magaalada, ma ahan dhowr xaafadood oo keli ah. Waxaan ahay qof qaba rajo wanaagsan.
Thank you.
Daawadayaal, maanta intaas waxaa inoogu eg waraysigii aanu la yeelanay Mark Andrew oo u tartamaya inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis. Waraysigaas waxaan rajeynayaa inaad in badan ka faa'iideysaan, kadibna idinkaa go'aansan doono markaad aragtaan dadka iyo tartamadooda iyo siday u hadlayaan. Idinkaa go'aansan doono dabcan qofka aad u codeynaysaan. Laakiinse waraysigii intaas ayuu maanta ku egyahay. Inaad daawateen waa ku mahadsantihiin. Intaas ayuuna waraysiga inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inta kulanti dambe aanu ku kulmi doono Somali TV, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.